Haddaad rabtid inaad xorriyad ku noolaato, waa inaad
Go'aanka guriga adiga lahow haddaa guursata xataa.
Saaid u soo dhaqsoon, intaa bis baan ku dhacayaa.
Maxaa jira? Maxaa dhacay? Surprise ay haysaa, maxaa dhacay?
Wax waliba iska filo. Waxaan kaa waayay wax walba oo aad ii ballan qaaday xilligii aan hasaawi jirnay. Waxaan rajaynayaa bixitaankayga kadib in aad farxad dareemi doonto.
Ikraan, Ikraan, Ikraan.
Ee nolosheedii.
Kaale xabiibi mar.
Ma bixi rabtaa?
Aniga haa, waan bixi rabaa. Suuqan gaari lacalama haddii soo noqodkayga waxaad u baahantihin u jiraan si aan idinku soo qaado.
Waxaan u baahanahay waxba. Laakiin mid caano ciyaal ka dhamaaday. Caano hore igu soo qaad inta soo socota.
Caanaha ciyaal? Carruurtooda meel dhig, haya taadana waxaad adiga u baahan tahay.
Maya, waxba u baahni. Inaan soo laabto keliya.
Okay, waa yahay.
Laakiin mid baa jirto. Arrin yar baa jiro. Xalay tolo walaalahay soo wacday. Oo waxay yacni inay isku dhaceen baan malaynayaa iyadii wiilkii. Marka waxay timid hal xil dambe timid xataa alaabteedii wadato. Hana u sheegin bay tiro sabtan kugu sheegi waayey.
Ayaan miya?
Haa.
Si wax u jiraan, laakiin maxaa dhacay?
Wallaahi ma aqaano, kolley inay isku dhacsan yihiin baan u malaynaya. Xalay tolo xil dambe timiday iyadoo xataa alaabteedii wadato.
Dhib ma laha, waxaa laga yaabaa inay xoogaa khilaaf iyada iyo xajiga uu jiro. Aniga laakiin inay la hadlay, waraysi ka qaaday haddii aan yidhaahdo. Ma joogtaa iyadoo?
Haa, way jiiftaa, u yeedhaa.
Haddii ay soo jeedo, hadday jiifta laakiin iska daa, haddii soo jeedo igu yeer.
Waan soo yeedhaa.
Okay, soo fiiri bal. Ii waran walaasha Ayaan.
Waan fiicana walaal.
See tahay ka caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waan fiican, adiga see tahay?
Wallahi alxamdulilah, wax walba waxaa ii sheegtay Ikraan, laakiin maxay tahay dhibta jirtay guriga kaa soo saartay?
Walaal, waxaa jirta arrin aada u weyn oo muddo sanadaba gurigayga igu haysatay oonan adigana kula wadaagin.
Dhibta macnaha intaa la egeed gurigaaga uga soo carartay, waxaan qiyaasayaa inaysan ahayn horta mid xagga nolosha ah. Ee maxaa soo kordhay oo ka dareentay macnaha xaajigaaga?
Horta walaal Axmed, sidaa sheegtay, dhaqaale daro guriga igumana soo saarin. Laakiin ninkayga walaahi wajiyo badan oo aanan ugu barin baan waayadan kala kulmay. Muddadaas sanadka xataa waan ugu soo samraayay. Berri isbedelaysaa, dambe isbedelada maanisay. Laakiin ninkayga wax isbedela waan ka waayay. Wax ixtiraam ma isiinayna ma jirto. Labada qofna guriga waxay ku wada joogaan waa ixtiraam. Ixtiraam hadduunan jirinna meeshaas lama wada joogayo. Markaas arrinta iga soo saartay gurigayga ee igu kaliftay inaan gurigayga la iga guursaday imaado arrintaas weeyaan.
Aniga horta waan dareensanahay, waxaan ogahay in uu ku jecel yahay, qof xunna uusan ahayn, adigana sidaas la mid inaad jeceshahay, laakiin dhexdiina waxaad moodaa inuu ka adeegahayo shaydaan. Aniga hal mid baan kugula talinayaa: tiirka ama dhismaha guriga waa qofka dumarka ah. Hadda ka hor sidaad jacaylkiisa u hanatay, waxaan aaminsanayaa haddii aad dadaal samayso, samir badan iyo dulqaad yeelato, in isagana sidiisa la mid ah waxaanad leedahay waan kala ahay ixtiraamka ah amaba macnaha maqnaanshaha guriga ah inuu insha Allah isbeddel sameynhayo. Anigu hal dardaaran baan ku siinayaa. Dardaarankaan ku siinayana waxaa weeye inaad saygaaga u dulqaadato, u samirto. Wax walbana waxaa loo gudbahayaa waa samir iyo dulqaad.
Horta walaal Axmed, in badan baa wiilkan usoo samray.
In loo soo dulqaatana waan usoo dulqaatay, taasoon ilaalinaya inaanu reerkaygu burburin maadaama muddo dhow dhisnay. Waxaan inta kale kaa qarinayay inaan adiga buuq kugu furo, inaan mar waliba ku imaado. Waxay taas keentay inaan kaa ilaaliyo adiga buuq. Waxay keentay inaan 24-ka saac qolkayga hurdada ku dhex ooyo. Marka anigu walaal macaan uma qalmo inaan 24-ka saac ooyo. Halkan ka raadsada nolol farxad lana inaan nolol mugdiya galo, walaal macaan, waa laga qurux badan yahay. Shalay toole wiilkan adigaa i siiyey, saad ii siisay waxaan rabaa inaad walaal macaan madaxayga iiga qaato. Dulqaadku iiga dhammaaday, intaa inka badanna ma samri karo.
Walaashay ayaan horta burburka qoyskaasi wax qurux badan ma aha. Adiga quruxdaada iyo isaga quruxdiisa waa idinkoo wada joog, wada jira ama wada jooga mar walba. Hadda waxaa kaa muuqata cadho badan, cadhadana waxay kalifaysaa inay waxyaabo badan ku seejiyaan ama ay kaa lumiyaan. Anyway, hadda adigu iska naso, anigana waxaan sameynayaa bal inaan isagii mar kale la kulmo.
Ay walaal, mahadsantahay.
Niyadda khayr u sheeg.
Laakiin walaal, mid baan kuugu darayaa: wax xal ah annaga dhexdeena ha ka raadinin. Kaliya saan ku yidhi samee, wiilkaana madaxayga iiga qaad. Lama sii noolaan karaayo wiilkaas intan inka badan.
Walaashay ayaa inay hadda ii naso adigu, wixii go'aanana anigu dhinacayga jira haddii la yidhaahdo.
Ay walaal macaan.
Khayr baan ku rajeynayaa.
Fiicantahay, xaaladda ka waran? Khayr soomaan University malaha waad sii socotay.
Wax baa sahay, laakiin haddaad adigu timid waa wada fariisanaya.
Okay, raalli noqo.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Aadan kugu baahnaa. Axmed Saydi, iyaguna sidii kale xaaladaada waxaan umalaynaya xaafadii dhammaan inay xaaladda aad u wanaagsan tahay.
Ha, alxamdulilah, xaaladda aad bay wanaagsan tahay.
Maasha Allah. Saydi, waxaan umalaynayaa inay koley wax kusoo gaareen, arrimo kusoo gaareen. Xalay markaan guriga imaaday, gabadhii walaasha marwadeeda ayaan guriga waan ka waayey. Koley carana way jirtaa saan jeclahay. Koley wax badan adiga aa maqashan waa macquul iyo mar hore kusoo gaareen. Marka waxaan qiyaasay in halkan ay joogto, haddaanan qaldanayn arrinkaasaan u socday.
Waxaan malaynayaa inay qiyaas un kaa tahay. Goormay ahayd xilligay soo baxday gabadha?
Aniga xalay shaqadan kusoo daahay, waqti dambaa imaaday, ku dhawaad 10-kii habeenimo, 10-kii fiidnimo imaaday. Markaasna may joogin guriga.
Almost waxaan dareemayaa xalay oo dhan ilaa maanta inaadan wax dareena oo inaad gabadhii raadisa ah aysan kugu jirin, waayo saacadda aad socota hadda yaan ka dareemayaa.
Aniga xalay markaan waayey telefonkeeda waan soo wacay, waa una dansanaa. Marka xili dambena waa ahayd. Waxaan qiyaasay marka inay xaafadda joogto. Telefonkana dansanaa, nambarkaagana sidii telefonkayga cusub uu ka baxay. Waan kula soo hadli lahaa oo waxaa keentay hadda inaan soo guriga aan imaado anoo weliba aad u xishoonayo. Marka saasaa dhacday Saydi, dayacaad badan xaggayga ma jirin.
Dhib ma laha sidii, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in ballan aad qaaday aad fulin weydaay. Runtii kuguma dhaliilahayo waqtiga aad la qaadanaysa asxaabtaada, laakiin qof naftiisii iyo noloshiisii iyo jacaylkiisii oo dhanba ku siiyey in uu haddana guriga ku ahaada keli, runtii waa waxaan aad u wanaagsanayn. Waxay ila tahay inaad ilowsan tahay ballankii aad iga qaaday xilligan gabadha kugu darayaayo. Waan ku soo dhaweynayaa, laakiin hal mid ayaan ku leeyahay. Ayaan waa iftiinka Farxadda gurigan, farxadda ay gurigan ku haysato, waxaan rabaa gurigaagana markay tagto farxadda mid ka wanaagsan inay hesho haddii ala yidhaahdo, oo aanan arag iyadoo caraysan.
Walaal, aadan kaaga mahad celinayaa barashadaadana waan ku faraxsanahay. Sidaa ii soo dhaweysay aad gabadha walaasha igu aamintana aan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku ballan qaadayaa in maalinna ay walaasha agteyda ayna ku dareemin murugo ama ciil. Gurigan waxay ugu nooshahay sida ii sheegtay sida boqoradda, gurigaygana sidaas lamid ah. Taa ha ka walwalin, anaa kaa ballan qaaday.
Ballankaasi waa fulaya.
Sayid, waa runtaa, balan aan qaaday, waan xasuustaa balantii aan qaaday. Laakiin adigu waad garanaysaa nin reer laataa mas-uul ah. Way iska dhib badan tahay markaad reer bil ay kaa sugayaan, mas-uuliyadda haysid iyo shaqooyinkaba. Waan qaldamay, qaladkayga inaan qaatana diyaaraan u ahay. Gabadhina inaa ceshtaan u baahanahay, Sayidi, aan xaafadeyda ku celiyo. Arrinkan inaad garab igu siisaan rajeynaya.
Sida dhib ma laha. Sida aad u maslaxanaysa reerkaaga adiga ayaa garanaya, waana howl adiga kuu taala taas. Aniga wixii garab ah saaciidada waan kugu siinaya. Inta aan la hadli karin, dejin kara walaashayna waan dejinaya. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo insha Allah waxaad ku farxdaa. Haddana aniga waan kasii tagayaa.
Way joogtaa soomaan guriga?
Iyadu way joogtaa, haa.
Okay, waan sugayaa.
Okay, waa lagugu yeeray insha Allah.
Aad u mahadsantahay, Sayid.
Way sayta, insha Allah khayr baa idin rajaynaya.
Gacaliso, waa xanaaqsan tahay, maxaa dhacay? Guriga maxay igu soo cedlisay?
Guriga maxaad igu soo cedlisay?
Haa, maxaa guriga igu soo tagtay?
Adi hal habeen kaliya sidan kugu cidleeyay guriga, markaasaad soo carartay. Ani inta jeereed ugu cidlaysay guriga ma ogtahay?
Aniga waa ogtahay baby inaan adiga dartaa u shaqaynayo, habeenii maalin u shaqaynayo.
War habeenii maalin haddaad ii shaqaynayso, taleefonka qofka waa laga qabtaa biniaadamka. Waxaa lagu dhahaa shaqaan hayaa. Si kan aad igaga qabato taleefonkood igu raaligelisa maanad waayin.
Waan ogahay.
Ti kale ballan baan lahayn sumaha.
Balan waan lahayn, laakiin shir degdeg ii soo baxay, shaqaan ku jiray. Shirka markaan ku jirana ma qaban karin, maxaa la yidhahdaa, taleefanka ma qaban karin. Markaan damcay inaan taleefankaaga qabtana taleefankaaga u dansanaa. Guriga markaan imaadina waxaan arkay adigoo ka maqan warqadii dhigay. Dulqaadkaaga baby ma intaasaa?
Dulqaadka anigu iga dhimaaday. Inta inka badanna kulama sii dhaqmi karo.
Gacaliso, aniga marka hore waxaan kaa filinaya intaan inaad ka dulqaad wanaagsanaanaysid, inaad ifahmaysid, laakiin waxaan dareemay inaad aad ii fahmaynin. Aniga adiga dartaada ayaan 24 hours u shaqaynayaa. Qofkaan u ordayo waa adiga. Marka baby, xanaaq badan iska taa, haddana nakeen gurigeena aadinaya.
Hay taaban, meeshaada fadhiso. Hay taaban.
Waa maxay waxaan oo qaylaha, waxaan oo buuqa ah? Uma roona qoyskeena, baby.
Oo waxaad u keentay.
Okay, maxaa rabtaa marka? Ii sheeg waaye.
Waxa ma rabo, keliya madaxaygaa rabaa inaa walaalkay igu dhiibto.
Baby, mustaqbalkeena iyo reerkeena ma intaa yarisa u baabi'inaysaa?
Adigaa hor hadda ka hor adigaa kusoo dheelay mustaqbalka ka sheekanaysid. Keliya ta hadda wax isku keen hadhay ma jire, walaalka madaxayga igu dhiib.
Idhageyso baby.
Maxaa looysaa? Maxaa looysaa? Caadi wixii igu sheegaya, maxaa dhacay?
Kuma qalmin isaga inaan dharbaaxo, laakiin waa dharbaaxo iga tegay.
Way hagaagi doonaa waxaas, waa la xalin, walaalaa xalinaya waxaas. Caadi iska dhig, xabiibti, waan ku barya, caadi iska dhig.